Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa xilligii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray inaannu hawada idiin soo marino. Warku caawi wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo la horgeeyey xeerka naafada Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda amni ee deegaanada Somaliland. Xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay maantay dood ka yeesheen xeerka naafada Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nooga soo diray.
Soomaali ka hadal leeyahay, Soomaali ka hadal kaan ka hadlayba Soomaaliya. Assalaamu calaykum, please. Haye, raalli ahaada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey sharciga naafada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrisay sharciga naafada Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka, walow aan lahayn tirakoob sax ah, hase yeeshee tirakoob hay-adaha Qaramada Midoobey ay sameeyeen 2016-kii wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 15% guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida. Xaaladaha aan ku sugannahay dalkeena Soomaaliya oo aad ka wada dheragsan tihiinna wuu sii dhaafsiisan yahay 15%-kaas, oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin. Hindise sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafanimada la nool, maadaama uu yahay sharci ilaalinaya xuquuqda dadkeenna naafada ah. Heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sida aad ka warqabtaan, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo uu dalkeenna horey uga mid noqday. Heshiisyada caalamiga wuxuu ka koob heshiiskan caalamigana wuxuu ka kooban yahay heshiisyada 50 qodob oo si weyn loogu caddeeyey xuquuqda naafada caalamka. Ka mid noqoshada heshiiska caalamiga ah wuxuu ka dhalanaya in aan sameyno sharci qaran oo u gaar ah naafada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, habraacyada hindise sharciyeedkan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxay nala farayaa inaan u soo daadajinnay, annaga oo soo marnay habraacyadii nala faray oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qabyo qoraalka hindise sharciyeedka oo ugu horeeya 1, 2, u gudbinta guddiga guddi hoosaadka tiirarka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan, 3, u gudbinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, 4, u gudbinta xafiiska garyaqaanka guud Ee dowladda. Shan, u diridda codsiga ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda oo soo ansixisay, kadibna uu soo gudbiyey, ay soo mariyeen golaha wasiirada. Marka sharcigan iyo shuruuc kale oo aan gacanta ku haynay, waxaan buddhig u ah in aan la tashigooda kala soo tashannay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aan hortiina uga mahad celinayo.
Dhinaca kale, dhammaan xildhibaanadii aragtidooda ka dhiibtay sharciga naafada Soomaaliyeed ayaa waxay soo wada dhoweeyeen sharcigan ay soo gudbisay wasaaradda haweenka, iyagoona sidoo kale soo jeediyey talo guud oo ku aadan sharciga iyo meelo u baahan in wax laga bedelo.
Waxaan jeclaan lahaa, soo jeedinayaa in laga bedelo magaca naafada oo lagu bedelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa dadkeenna dhaawacyadu ka soo gaadhaan qaraxyada ama dagaalada, dhibaatooyinka ay qabaan ee dhaawacaas uga daran waxaa ka mid ah in magacyo loo bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa in sharcigan lagu soo daro in qofka lagu xadgudbo ee dhibaatooyinka soo gaadhay cay looga dhigo, in uu qofka eedaas caydaas u soo jeediyey uu dacweyn karo, ganaax maxkamadeed iyo ciqaabna la mariyo.
Anigu waxaan jeclaan lahaa magaca in laga bedelo oo loo bixiyo baahiyaha gaarka amba magac kaloo wanaagsan. Waayo naafo marka la yidhaaho waxaad moodaa si nooc maana inay noqonayso waxyaaba badana naafada waa inuu isticmaala. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa magaca in dib loogu noqdo. Talabaadna, miisaaniyadda wasaaraddu hadday u hayso ma la joogtayn karaa? Se wasiirku sheegay in miisaaniyad loo hayo, laakiin dowladdu awoodda ma u leedahay mar walba inay bixiso?
Inta badan naafada dowladda say ku ogaan kartaa qofka naafada oo dadka rabo inuu dhibaateeyo? Mise waxaan u fiirnaa keliya naafo waaye, maxaa la dhahaye, muwaadin waaye, dalku xaq u leeyahay, dhibaatada uu keenayaa xadidi karo.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen xaaladda amni ee faraha ka sii baxaysa ee ka aloosan deegaamada Somaliland maalmahan. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasoo faahfaahsan Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guursida Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani wuxuu ku wargeliyey in maanta laga doodayo macdanta iyo tamarta. Daba markii hadalkaas ka soo yeedhay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay bilaabeen xanshashaq ay ku diidan yihiin dalabka ka soo yeedhay gudoomiyahooda, xilli maalintii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray deegaanka Go'da Yar ciidamada aararuda booliiska Somaliland iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax, halkaasuna uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac. Qaar ka mid a mudanayaasha aqalkani oo hadlay ayaa gudoomiyaha ku dhaliilay inuu saaka yidhaahdo waxaa laga doodaya macdanta iyo tabarta xilli xaalad kacsanaana ay ka jirto Somaliland, waxayna gudoomiyaha ugu baaqeen iyo shirgudoonkaba inay ku horkacaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa shaqaaqooyin ka taagan qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland.
Waxaa maanta ajendaynu ah tamarta. Tamarta ayaa ajendaynu ah, hala isqoro.
Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago, ama na hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa.
Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu sheegay baan raacsanahay. Ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shir guddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno, aynu fadhiga ka kacno, ka guurti ahaan aynu shaqayno, kaalinteena aynu buuxinno, waajibaadka aynu leenahay aynu gudanno.
Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo, in dee la isqabtana waa muhiim.
Guddoomiyaal, intaasaa idinka codsanaya shir guddoon. Mudanayaashana waxaan filayaa inay igu taageeri doonaan. Xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay qoladaa iminka iyaguna buurta ku jirta, weerar dambe iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa. Halkaa xabad joojin dambe ha idinkuna ha samaynina. Xukuumadduna waxaanu leenahay dagaal dambe ha qaadina. Bal intaynu arrin gelayno, wixii dhacay la ogaanayo inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiima, inaynu kala dhex galno oo aynu calanka cad qaadanno.
Guddoomiye, waxaanu kaa filayna inaad tiraada tale xagganu kaga haagnaa, xagganu kaga haagnaa maanta dhibaataa dhacdoo taagane, xagganu kaga haagnaa baanu kaa filayna. Kaamaana filaya jataa inoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaado baahan oo dadkaa badbaado baahan oo meelaha badbaado baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga meesha wax ka jiraan boo kacno, isweydiinno xagganu kaga haagnaa talada ayaa guddoomiye ku soo jeedin.
Mudane guddoomiye, maanta kaa aqbali mayno, kaana yeeli mayno in aan ka doodno macdan iyo biyo iyo wax la halmaala midna. Maanta waxaa daadanaya dhiiggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacu doonaba ha noqdee. Tan maanta taaganna waa tay Laascaanood shalay ku tagtay, innagoo sidaa u fadhina golaha guurtida. Maantana aqbali mayno in gobolladii kale ay dhaqaaqaan, waana sida ay ku socoto. Waxaan leeyahay waa golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco, wixii kaga gudboon ee au nabadda ka qabanayo ha ka qabto.
Gudoomiye Saleemaan oo garowsaday hadalka xildhibaanadan ka tirsan aqalka guurtida Somaliland wuxuu guddi u saaray xaaladda ka dhex aloosan ciidamada booliiska Somaliland iyo jabhadda Gacan Libaax, wuxuuna ugu baaqay inay maalinimada Salaasada ah war ku soo celiyaan golaha.
Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojino, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dawladda ku jeedanaysaa waa badan yihiin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadato. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihiin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihiin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihiin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey guddaynu u saarayna lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Laba cashaan siin. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena. Wabilaahi towfiiq. Shirku waa inoo xidhay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda amni darro ee ka jirta deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa kan wariyahayaga Togdheer, Sadiiq Xasan Waabeeye, oo warkaasi Burco nooga soo diray.
Xilli jawiga nabadgelyada guud ee magaalada Burco uu maanta yahay mid degan, ayaa haddana weli waxaa isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo shacabka ku dhaqan magaalada Burco si ay u adkeeyaan nabadgelyada iyo isku xidhnaanta bulshada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay horkacayaan maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo xildhibaano kale oo maanta kulan deg dega isugu yimi xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay rabshadihii shalay ka dhashay mudaharaadka ay sameeyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ka warbixiyeen khasaare kala duwan oo ka soo gaadhay gudaha magaalada Burco iyo xarunta dowladda hoose ee Burco.
Waxay shalayta burburiyeen ahayd wixii ay jeebkooda ka soo saareen iyo shilinkii yaraa ee islaanta saladhka iyo xabuubka iibinaysa iyo cashuurta laga qaaday ee ciidanku soo xidhay ee albaabada laga soo saaray, wixii lagu qabtay lacagtii iyaga lagaga soo cashuuray guryahooda.
Burburiyeenna dhugmatigii guryahooda u yaalay dowladda hoose, sidii mulkiyadihii arkiifiyadii dowladda hoose ee aan u haynay haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaanu baaq u diraynaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay nabadda ilaaliyaan. Wax kasta oo maanta lagu nool yahay waa nabadda. Somaliland waxway kala taban jirtay, haddana miiska wadahadalkunbaa lagu xalliyaa. Maadaamay sidaa tahay, shacabka waxaan ugu baaqaynaa mar labaad nabadda innagaa ku nool, innagay dan inoo tahay.
Shalayto waxaa halkan ka dhacay mudaharaad degmada Burco, mudaharaadkaasoo waxoogaa khasaaraa geystay oo aan badnayn, oo u badan hantidii danta guud, ama waddooyinkii ha ahaato ama bilicdii magaalada ha ahaato, oo ay khasaaraha geysteen dadkii shacabka ah ee mudaharaadayey ee reer Burco ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Burco inay horta isdejiyaan. Waynu ognahay Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo lagu kala qaybsan yahay. Dad baa jira aragtiyaha iyo tallaabooyinka xukuumadda iyo qaranku qaadeen aragtiyo kasoo horjeeda qaba.
Inaan marka hore tacsiyadayno ciddii dhimatay, ciddii dhaawacatayna u ducayno, bulshada reer Burcana si gaara ula hadalno. Sidaa gaarka ahaan ula hadlaynaa waxay tahay, haddaanu nahay golaha deegaanka oo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna hogaaminayaan, had iyo jeer islaamka god laba jeer lagama wada qaniino.
Magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii tahay lagu gubay, dee waxay u ekayd goob colaadeed. Sidaa oo ay tahay, marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Looma kasin in la laayo. Xadhkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara, boodhar baa ku yaalla, gidaaraa jira. Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka baanka iyo kastamka iyo ka taliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amar buuxa ku qaba, aanu amarka ku siinay xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaan rasaas hayn ma hayaan.
Sidiiq waa Bayoranta SBC.
Isla wararkii Somaliland ayaa weli ku guda jirnaahee, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa eedeymo dusha uga tuuray madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo mar kale warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaalkii ciidamada booliiska ee RRU da Somaliland iyo ciidamada jabhadda Gacanlibaax ku dhex maray deegaanka Go'da Yar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Wuxuuna sheegay inay mar walba dhinacooda ku baaqayaan nabadda, laakiinse xukuumadda loogu baahan yahay inay la timaado ficilo nabad horseedi kara. Geesta kale, wuxuu ciidamada qaranka Somaliland ugu baaqay inaanay ku milmin muranka Muuse Biixi wado iyo siyaasadda ka dhexaloosan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waa siduu hadalka u dhigaye. Injineer Faysal Cali Waraabe shirkiisan jaraa'id wuxuu ka hadlay qodobo kala duwan.
Aan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, anigu afartaa sane waanu qaylinay, war ka kaca, war Muuse talaha ka sugina, war dalka hala badbaadiyo. Tii u dambeysay ahayd Arbacadii dhaweyta, alla war maalin wax caqligeedu ku jiray wixii aanu ka qaylinaynay horta waa kaa maanta jira. Maantana Gacan Libaax noqon kari mayso Laascaanood kale, arrin naga fog maaha. Iyadoo ad ogtii maanta aan shacbi la dilin oo 9 dhinteen askari, ayaad arkaysa wixii ka dhacaya Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa. Haddii halkaa dhimasho kala timaado, siduu iminka doonayo ina Kaahin oo isagu haliila dhimashada reer Somaliland iyo qalalaasahooda, hadday dhimasho shacbi dhacdo, waxay noqon doontaa arrintu Laascaanood ma la iloobay. Waxaan leenahay arrintaasi aanaynu noqonin arrintii Laascaanood. Laascaanood mudaaharaadkii u horreeyey wuxuu ka dhacay 9 qof baa dhintay, sagaalkaa maanta sagaalkoodii baa dhintay shalay dhintay. Waxaan leenahay ciidamada reer Somaliland ee uu Muuse halkaa geeyey iyo ina Kaahin ha ka soo qaadeen. Waxaan leenahay jabhaddaas Gacanlibaxna dalka burburin mayne, hadday halkiina jooga, waxaan doonaynaa xal inaynu gaadhno siyaasadeed. Waxa weeye ilaa anagu maalintii aanu murankaasi bilownay mar kasta nabad baan ku dhawaaqin, war nabadda, war nabadda, war nabadda. Mar kastaba ficil waxay sameynayeen Muuse nabadda ka soo horjeeda. Kow, wuxuu sameeyey doora kordhis aan loo baahnayn oon sharci ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Haddana wuxuu ku dhaqaaqay inuu go'aan commission oo gaar u ah isaga uu soo saarto. Haddana wuxuu ku dhaqaaqay inuu soo saaro dikarto xalaaleynayo. Wuxuu wada xaaraan. Dad kale haddaba nabadda, nabadda waxaan sheegaynaa, nabadda waa loo baahan yahay. Cudurka calaamadiisa lama daweeye, waxaa la daweeyaa cudurka la daweeya. Cudurku waxa weeye waa siyaasad iyo shaqada uu wado, magaranaysaa, ah sharci daraanta ee Muuse wado. Muuse wuxuu yidhi gar qaadani maayo tiyo qoriga dhabarka laga hayo. Haddaba adna Muusow, doorasho aan la isla ogoleen oon sharci ahayn oon adduunka ka dhicin qasab qori kuma hirgelinsid. Haddaba waxaan leenahay labada qori baa la joojiyo, labada qori baa la joojiyo, oo weli chance baa jira, opportunity jira. Waxaan leenahay labada qori baa la joojiyo, laba xal hala gaadho. Muuse hadduu doonayo dalkaasi inuu nabcad laga rabo oo inuu wax ku harsanaya la jeclo, gogasha ha dhigo, sidii la yeeli jiray ha la isku yimaado, doorasho la isla ogol yahay oo taymkeedana la isla ogol yahay hala galo, ha laga wada hadlo. Hadduu Muuse taa diidan yahay, salaadiinta iyo waxgaradka iyo bacmisho waxaan sheegaya, dee Muuse kama fiicna Cabdiraxmaan Tuur oona hal qof dilin. Waa tii shir qaran la qabtee, shir qaran inoo qabta oo dalka iyo qof kala qaado. Waxaan leeyahay adaa ku soo gabaynaya guurtidii aynu ku baxsan jirnay Xaaji Cabdi Sheekh Ibraahim Furre, ninka maanta jooga waa ninka lahaa Laascaanood maxay ka galay, waa ninka sharcigii la sameeyey soo tuuray, waa ninka maanta leh beel iyo waxay saysan intii kale ee goobaamiya dagaal ee maskaxdiisu reer qabiil Soomaalida ka mid ah ku gaboobay cudurkeeda. Dagaal ka dhici maayo Somaliland insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay horta tala waa kaasoo institutionskeyna saasay noqdeenoo halkii lagu baxsanayey waa ninkaa dagaalka horinaya u haliiliya. Waxaan leenahay haddaba, waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse hadduu xilkiisii saarnaa ee ahaa dabacsi iyo nugulaan uu dadka u nugul yahay iyo ismaqal iyo wixian ku soo qaalmaanay sharci iyo isdagaal u diiday, dee dad baynu nahay, 5 milyan baynu nahay, shanteena milyan ma qof baan aan tale ka weyn inuu ka tashan karlaanay. Waa ambiilkayga nugu dambeey reer Somaliland, waa ambiilkii u dambeey haddaan u cudnahay. Waar nabaday aan ku naaqaaday, taajkii ina saarnaa, adduunku inagu mashiiranayey, uu beri dhexaas Xasan Sheekh ka hadlayey ulaha annagoo dhan baa isku faana, Soomaali o dhan baa u tihiin qurux u tihiin, ismaqal, maamul kala dambeyn, dimuqraadi samaysteen. War wixii aynu sameynay oo ina Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse aanu midna gacan ku lahayn ee intayna kala samaysay ilaa maalintii uu inaga furfuray, Ilaahay u naxariise, ninka la yidhaaho Cigaal, aynu dhabnay dhadhabnay ayaa maanta isaga gacantii iyaga loo soo geliyey kuwii aan ka hor joognay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta naasnuujinta caalamiga ah ee adduunka ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Waa kan wariyahayaga Garowe, Cabdiweli Cagaarane, oo warkaasi isla Garowe nooga soo diray.
Xuska maalinta naasnuujinta oo sanad waliba la qabto bishii sideedaad ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xuska maalintan caalamiga oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, hay'adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya barnaamijyada horumarinta caafimaadka, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda ay leedahay Naasnuujinta baraxa tiran ee loo sameeyo ilmaha, sida uu sharaxaya agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Axmed.
Xafladani waa dhiirigelinta naasnuujinta, toddobaadka dhiirigelinta naasnuujinta caalamka weeye. Waxaa loo dhiirigelinayaana waxa weeye muhiimadda lagu arkay ama lagu dareemay naasnuujintu ay u leedahay ubadka, waalidka iyo dhammaan shacabka ummadda markaas uu ka dhashay qofkaasuba. Ilmaha la naasnuujiyaa, waad ogtihiin, waa uu ka fiican yahay ilmaha kale. Shiikhii hadda iga horreeyey baa inoo sheegay, qur-aankeena inagu amraya. Hadday dad islaam aynu nahay, haddii qur-aanka inoo sheegayaba, waxaynu hadda isugu dhiirigelinaa waa jirin. Sida amar waxaana siiyey inuu muhiimad uu leeyahay diinta islaamku inoo sheegtay.
Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa sheegay in naasnuujinta hooyada ay caqabad ku tahay caanaha la xayeysiinayo.
Waxaa kaloo carqaladaha ka mid ah suuqeynta caana booraha oo si xad dhaaf ah oo aan xaq ahayn loo suuqgeeyo, oo aan jirin wax xadada oo maaragtay ka dhiciya. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in waxqabad la muujiyo. Ma aha keliya in toddobaad keliya inta isu nimaano inaan mataqaanaa aan ka hadalno keliya maahe. Waxaa loo baahan yahay inaan qorshe samaysano, dadkao dhanna ka wada qayb galaan. 7 qodob baa jira oo adduun weynuhu isku raaceen, maadaama la yidhi waa maalgashiga ugu fiican. Waxaa ugu horeeya in naasnuujinta ayada lacag la geliyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah in fasax siyaasadaha naasnuujinta la xoojiyo.
Cureej Cabdulaahi oo ku hadlaysay afka hooyooyinka shaqeeya ee nuujiya ilmahooda ayaa dhankeeda sheegtay inaysan helin naasnuujin ku filan ilmaheedu, waxaana ay fariin u didhay baarlamaanka Puntland.
Waxaan sidaan wada ogsoonahay, waxaa jirta hooyooyinka shaqeeya inay leeyihiin naasnuujin maternal leave oo ah 6 bilood. Hay-adaha internationalka ah iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu way bixiyaan runtii, laakiin waxaa jira kambaniyaal gaar loo leeyahay oo hooyada ugu soo koobo waqti 2 bilood ah oo aan bixin xuquuqdii dhammaystirnayd. Waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo baarlamanka iyo madaxda dowladda iyo wasaaradda haweenkaba ka codsano in la bixiyo xuquuqdaas, weliba kambaniyaasha gaarka loo leeyahay, maadaama aan laga helin. Sidoo kaleetana waxaan rabnaa inaan helno call center si hooyadu iyadoo shaqadeeda ku jirta ay u bixiso naasnuujinta ilmaheedana ula socoto. Codsigayga iyo farinteyda intaasay ahayd.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Nicime Cabdiraxmaan Guuleed, ayaa sheegtay in ilmaha naaska laga joojiyo 60% uu mas-uuliyaddeeda leeyahay aabbuhu, sababtuna ay tahay in aabbuhu uusan mas-uuliyadda ka saarin qoyskiisa.
Oo anugu aan leeyahay naasnuujintu inay socoto, raggu waxay leeyihiin 60%, hooyaduna waxay leedahay 40% baan leeyahay. Dadku waxay dhihi doonaan sababtay u leedahay wasiiraddu maxay tahay? Sababtu waxa weeye 60% aabbaha isagaa mas-uul looga dhigay qoyska inuu kafaalo qaado mas-uuliyadda qoyska. Hooyadu waxay la soo cararaysa waxa weeye iyada oo raadinaysa qutulyoom aysan mas-uuliyaddiisa aysan haysan. Ilmihii guriga soo tegaysaa, wuu dayacmayaa, shaqooyinkii bay imaanaysaa, suuqii bay imaanaysaa, noloshii bay raadinaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay haddii aabbuhu mas-uuliyaddiisa sidii Ilaahay u saaray oo xaqa ahayd uu u guto, oo aana rabo in culimmadu taas ay wacyigelin buuxdo ay ka bixiso, weliba xeerka qoyska waa uu qoran yahay, culimmadaa qortay, waa uu yaallaa, in la fuliyo oo xeerkaas sida uu yahay u fuliyo. Tusaaluhu waxa weeye, waad aragteen hooyooyin badan oo maanta ilmaha aan naaska u dhigin, waxa weeye hooyooyinka la kulma furiinka oo dheeldheel iyo ciyaar iska noqday. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas aabbuhu waa inuu 100% say tahay u qaataa. Hooyo haddii wax walba oo loo dhammaystiro niyaddaa u degaysa, gurigeeday joogaysaa, ilmahay soo qabsanaysaa, naaska keliya u dhiganaysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa sheegay in goobaha caafimaadka ee Puntland aan lagu xayeysiin karin wax bulshada dhibaato ku haya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jiraan xeerar ay iskala shaqaynayaan wasaaradda warfaafinta Puntland, kuwaasi oo lagu xakamaynayo caanaha iyo waxyaabaha kale ee la xayeysiiyo.
Xayeysiintan faraha badan ee ku salaysan baayac mushtarka, wasaaraddu siyaasad bay leedahay. Siyaasaddeeda waxaa ku cad in xarumaha caafimaadka aan lagu xayeysiin karin waxyaabaha hoos u dhigaya caafimaadka dadweynaha, inaan lagu xayeysiin karin. Siyaasaddaas way taallaa, keliya waxaa weeye in la xaqiijiyo inay hirgashay oo shaqaysay.
Waxaa kale oo dheer inay dowladda Puntland ay ka shaqaynayso shuruuc ay hoggaaminayso wasaaradda warfaafinta oo uu ka mid yahay sharci la yidhaha sharciga xayeysiinta oo dhowaan lasoo saari doono haddii la haydmo. Sharciga xayeysiintu waa sharci guud, wuxuu sharciyeynayaa maxaa la xayeysiin karaa, maxaan la xayeysiin karin, maxaa dadweynaha dhib ku ah, maxaan dhib ku ahayn. Waxaa ku jira cuntooyinka la xayeysiinayo inay cuntooyinka saxda ahaa yihiin, waxaa ku jira daawooyinka, waxaa ku jira productigan aan hadda ka sheekaynayna caanaha. Waxaan rajaynayaa sharcigaasi inuu qayb weyn ka qaadan doono marxaladda hadda aynu ka hadlayno ee ah caanaha lagu xayeysiinayo goobaha caafimaadka, taasoo khatar ku ah naasnuujintii hooyada ay naasnuujin lahayd.
Gabagabadii munaasabadda, hooyooyinka ku guulaystay naasnuujinta baraxa tiran ee 6da bilood ayaa hadiyada la guddoonsiiyey. Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa kulan soo dhoweyn ah oo heer sare ah waxaa loogu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Kenya Maxamed Cabdirashiid oo warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya loogu sameeyey Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Cabdulaahi, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida dalka Kenya, ganacsato, xildhibaano iyo wasiiro hore oo Soomaaliya ah. Waxaa sidoo kale joogay xildhibaanka guud ee Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Si gaara casuumadani waxaa u sameeyey beeldaajiyaha Xaaji Ibraahim Cadde oo ah hormuudka ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya. Khudbado u badnaa soo dhoweyn ayaa halkaasi laga jeediyey.
Sidii loo sheegay, qadadu waxay ku saabsan tahay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waa soo dhoweynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Beeldaajaha waxaan ku leenahay jaaliyadaadii iyo dadkaagiibaa u timid. Dadka isimada ah maantayto wax badan bay dalka u qabtaan ama elderska, maadaama Soomaaliya dowladdeedii burbudhay. Marka waa soo dhoweynaynaa. Hal kelmad baan ku darsanayaa hadalka yaan 2 daqiiqa laga badin baa layidhi. Naftayda iyo naftiinaba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqta aljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay aan ka cabsanno. Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Waxaan isleeyahay Soomaalidu hadday laba qodob iska dayso, xasadnimada iyo qabyaaladda, guul bay gaaraysaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinku soo biiro munaasabadan qadada sharafta leh ee loo sameeyey walaalkeen Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil oo nooga yimid dhulkii hooyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Ibraahim Cadde oo noo suurtageliyay inaan halkan isugu wada nimaadno. Runtiina fursad fiican bay ii tahay, kulligeenna noo tahay, inaan isu nimaadno, soo dhoweyn, kalgacayl, walaaltinimo isugu wada nimaadno, annagoo walaalkeen oo dibadda nooga yimid uu nala joogo. Marka wax sidaasi u weyn ma jiro, annagu waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Dhammaan khiyaarta meesha iskugu timid waan salaamaya, cid kasta leh. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Soo dhowow, jaalidaada ku soo dhowow, sida fiican kuu sharaftay. Waxaan ku darayaa oo kale walaalkeen Ibraahim ee casuumaaddan noo sameeyey aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan u malaynayaa inaan u ducayno ay ku fiican tahay. Maalin dhoweedna dhakhtar buu aaday, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahu caafimaad siiyo.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa Beeldaajiye Maxamed. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalka qada sharaftan sameeyey, Ibraahim Cadde. Ani hadda safaaradda Soomaaliya kama tirsani, laakiin waxaan matalayaa reer Koonfur Galbeed. Marka anoo ku hadlaaya magaca guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, Waxaan leeyahay jaaliyadda Koonfur Galbeed, Beeldaaji walaal soo dhawow.
Marka koowaad iyo marka labaad, Ilaahay baa mahad iskale, casiiska casojalaha xafladda inoo keenay, isugu keenay. Ilaahaas baa mahadda iskale. Marka labaadna waxaa mahadda labaad leh walaal Ibraahim oo xafladda inoo sameeyey.
Ugu dambeyntii, Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil ayaa uga mahad celiyey Xaaji Ibraahim iyo jaaliyadda Soomaaliyeed isku duubnidooda iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Marka koowaad waxaan ku salaamaya salaatu islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, nafteeda nafteena waxaa darmaya cabsida Ilaahay. Ilahay waxaa ka rajaynaya subxaana wa tacaala kuwa cabsidiisa qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Marka xigta, sharaf bay tahay martiqaadka uu maanta noo sameeyey walaal Ibraahim, ganacsada Ibraahim, qadadan sharafta leh oo kasoo qaybgalanay simada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhaqanka, oo xildhibaankii Soomaalida ku matalaya Kaamakuujina la fadhiyo, Xildhibaan Yuusuf. Sharaf weyn bay ii tahay, aad baan idinka mahadcelinayaa. Sidoo kale farxad gaara bay ii tahay maantay intanoo Soomaali weyna inay kasoo qaybgalaan qadadan sharafta leh. Runtii aadan ahaan baa noo ixtiraamteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa xag Ilahay inuu idinka ixtiraamo, maalkiina iyo muruqiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Walaal Ibraahim, ganacsada Ibraahimna Ilahay inuu caafimaad sariica siiyo, bedel khayr qaban ugu bedelo insha Allahu tacaala haddii Alla yira, caafimaad sariica oo taamana idinkuna faatixada u martaan Ilahay idinka insha Allah.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.